Maanta waxaan idinku yeedhay oo 18-ka May aan ku soo casuunay inuu Somaliland Hargeysa yimaado ciyaaryahankii weynaa ee caanka ahaa ee reer Nigeria, Nwankwo Kanu, si loogu soo dhaweeya Hargeysa, si uu nagala qayb galo munaasabadda weyn ee 18-ka May oo runtii ah maalin ku culus qaranka. Nwankwo Kanu waa ciyaaryahan caalami ah, una soo ciyaaray kooxdii aad taqaaneen ee caalamiga ahayd ee Arsenal, islamarkaana ah nin rikoor cusub caalamka iyo kooxda Arsenalba ku leh. Nwankwo Kanu wuxuu ka soo jeedaa dalka Nigeria. Waa ninkii ku guuleystay Olombikadii, tartankii Olombikada, isagoo aada u daayar. Muhiimaddeedu waxay tahay aanu maanta dalka ugu soo dhaweynaa Nwankwo Kanu iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda iyaguna dalka Nigeria, si ay u indheindheeyaan dalka Somaliland, islamarkaana aanu xidhiir la samayno foundationada waaweyn ee ah in sportska iyo dalalka soo koraya laga caawiyo sportska, inay naga caawiyaan. Arrintan waxaan ugu hogaaminayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha aanu ka bedelnay xidhiidhadii xagga sportska Somaliland. Somaliland ciyaaraheedii sportskeedu wuxuu ku koobnaa dalka gudihiisa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way ballaadhisay, iyadoo halkay gaarsiisay ay ogtiin 34 sannadood oo ay Somaliland jirtay. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee laba ciyaartoy oo caalamiya dalka keenta. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa xidhiirkayaga oo fara badan, xidhiirkayaga oon cid wax ka ogaan karta aanay jirin, maadaama Somaliland ay leedahay dalal badan oo cadowa. Waxaanu arrintan meeqaam hoose ayaan muddooyinkii u dambeeyey aanu kaga shaqaynayna. Saakana waxaanu garanay inaanu ku dhawaaqno Kanu. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa iyo wafdigiisa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaadan doona xukuumadda, wasiirada ugu sarreeya xukuumadda, sidoo kale kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad. Si weyn baa Kanu loo soo dhaweyn doonaa. Sida la wada socotaan, boodharkiisiba caasimadda Hargeysa maanta meel walba iyo goob walba way ku dhegsan yihiin. Waxaan odhan karaa waa maalin culus oo qaranka Somaliland ku culus, oo sportska Somaliland ku culus, una baahan in la weyneeyo lana qiimeeyo. Waxaan idinku yeedhay inaan warkaa idin siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Meeqaamka lagu soo dhaweynayaa waa meeqaam sare. Waxa weeye brotocoolkii madaxtooyada, brotocoolkii xukuumadda, brotocoolkii Wadajir iyo Waxqabad. Wasalaamu calaykum.